Kulankii saacadaha badan qaatay ee Villa Soomaaliya ay ku yeesheen waa lagu kala tagay. Kulan wacan daawadayaal, dibadda waxaynu ku eegaynaa saddex qodob oo la xiriirta arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobka koowaad, waxaa mar kale goradda isla galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maxay haddaba isku qabteen labada madaxweyne, kan dowladda dhexe iyo kan maamulka Galmudug? Waa eegi doonnaa. Cabdulaahi Maxamed Nuur wuxuu ka mid ahaa la taliyaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa keenay in uu iscasilo oo uu ku biiro dhinacana mucaaradka Golaha Samata Bixinta Soomaaliya ee Shariif Sheekh Axmed guddoomiyaha u yahay? Waa eegi doonnaa. Cali Jeyte Cismaan, guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan oo Hiiraan hanjabaad ka soo diray, maxaa keenay hanjabaaddiisa, yuuse u diray? Aynu ku bilownay haddaba. Cali Jeyte Cismaan, guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan, ayaa maanta warbaahinta la hadlay. Wuxuu ka hadlay dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle. Wuxuu si weyn uga hadlay Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Wuxuu sheegay in muddadii uu joogay Hirshabeelle ee xilka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu joogay wax haba yaraata uu ku soo kordhiyey aanay jirin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya sidoo kale wuxuu ku eedeeyey waxqabad la'aan markii la joogo dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab. Erayaduu isticmaalay waxaa ka mid ahaa "Fadhiid fadhiid wada ma yeelayno, mana hirgelayso," ayuu yidhi Cali Guudlaawe in mar kale uu hogaamiyo Hirshabeelle. Arrintan haddaba uu jeediyey Cali Jeyte Cismaan waxay caqabad ay ku noqon doontaa maamulka Hirshabeelle. Bulshada ku nool gobolka Hiiraan markii horeba mucaarad ayay ku ahaayeen Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Haddase tani way ka duwanaan doontaa. Arrintan waxay ku soo beegantay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay, go'aanna uu ka gaaray, caddeeyeyna mowqifkiisa la xiriira Cali Guudlaawe in asaga uu yahay ninka u sharaxan xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Guudlaawe inuu yahay ee Hirshabeelle mar kale uu hogaamin doono. Waana sababta keentay in reer Hiiraan ay ka caroodaan Cali Guudlaawe in dib looga soo celiyo, ayagoo rabay qof ka duwan Cali Guudlaawe in booska Cali Guudlaawe lagu bedelo. Taasi ma dhicin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aansaday in Cali Guudlaawe uu mar kale hogaamiyo shacabka reer Hirshabeelle. Taas intaasaan kaga gudbaynaa. Cabdulaahi Maxamed Nuur, ninkii Soomaalida ay u bixisay 30 jir 30 milyan, ayaa dhowaan wuxuu iska casilay xubinnimadii la taliyaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena qaraabo dhowle ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku biiray dhinacyada mucaaradka. Ninkan horta waa nin dhalinyaro ah, waa nin dhaqaalo haysta, umana baahno lacag, inkastoo lacag qof waliba waa iskaga baahnaan karo, nacal abuurta qof waliba waa u baahan yahay. Sidaas oo ay tahay haddana ninkan dhaqaalo ku filan waa uu haystaa, ganacsi fiicanna wuu ku leeyahay gobolka Banaadir. Mid ka mid a hoteelada ugu caansan uguna dhaqdhaqaaqa fiican ayuu ku leeyahay gobolka Banaadir. Hotel Elite ninka iskale ayuuba yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur. Haddaba dhowaan wuxuu sheegay inuu iska casilay xubinnimadii la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ka soo muuqday garabka dhinaca Golaha Samata Bixinta ee Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, guddoomiyaha uu yahay. Sababta haddaba keentay inuu mucaarad uu noqdo Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxay tahay wuxuu si weyn u rajaynayay in uu bedeli doono Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ku duugay Cali Guudlaawe xisbiga ninka u sharaxan JSP ee Hirshabeelle in Cali Guudlaawe uu yahay, ayay talo ku caddaatay. Sababtaas ayaa keentay 30 jir 30 milyan inuu mucaarado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Keligiisa ma ahe, way badan yihiin. Cabdullaahi Sanbaloolshaa ka mid a. Dhinacyada reer Hirshabeelle oo dhan ayaa rabay in halkaasi ay u tartamaan oo ay madaxweyne ka noqdaan. Markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qalanku uu ku dugayna, way ka wada caroodeen, wayna ka wada tageen. Horta Cabdullaahi Maxamed Nuur taas ayaa keentay inuu mucaarado. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa, waxaa goradda isla galay Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shir saacado fara badan qaatay ayay ku yeesheen Villa Soomaaliya. Dood adag ayaa dhex martay, waxaana la isku fahmi waayey habka loo wajahayo doorashada qof iyo cod ee dowladda federaalka ay waddo. Sidoo kale waxaa la isku mari waayey musharaxa xisbiga JSP cidda noqonaysa ee Galmudug madaxweynaha ka noqonaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka meermeeray inuu u caddeeyo cidda musharaxa u noqonaysa Galmudug ee xisbiga JSP. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu ka mid yahay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP ayuu ka mid yahay. Haddana looma sheegin in asaga uu noqonayo musharaxa iyo in cid kale noqonayso. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu rabaa in asaga lagu dhawaaqo sida Cali Guudlaawe oo kale, in qalinka lagu dugo oo la yidhaahdo musharaxa xisbiga JSP ee Galmudug waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, gohayd. Tiina waa uu ka waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli arrinta Galmudug go-aanka ma gaarin. Arrinta Galmudugse way ka adag tahay maamul goboleedyada kale markii loo eego. Lama yaqaano go-aanka uu qaadan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshe kulankii saacadaha badan qaatay ee Villa Soomaaliya ay ku yeesheen waa lagu kala tagay, wax laysku raacayna ma jiraan. Dhinacyo badan oo xogogaal ah oo aan la hadlay waxay ii sheegeen qodobka ugu adag ee lagu kala tagay ayaa wuxuu ahaa qodobkan cidda musharaxa u noqonaysa xisbiga JSP ee Galmudug madaxweynaha ka noqonayso. Qodobkaas ayaa ahaa qodobkii ugu adkaa ee labada madaxweyne, kan Galmudug iyo kan dowladda dhexe, ay isku mari waayeen. Qodobka kale naftirkiisu aad baa loogu dooday, isaguna go-aan lagama gaarin, waa kan doorashada qof iyo cod. Arrintu haddaba halkaas ayay joogtaa. Haddaba ma sidaas ayaa lagu kala tegi doonaa oo sidii madaxweynihii Koonfur Galbeed oo kale dagaal miyay tegi doontaa, oo Qoorqoor muxuu dhihi doonaa dowladda federaalka waa ka goosanay oo xidhiirka ayaan u jirnay? Maya, xisbigay ka wada tirsan yihiin oo Lafta Gareenba xisbiguu ka tirsanaa. Laakiinse Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, inta aan baaritaanka ku sameeyey iyo dhinacyada aan la hadlay, ugu dambayn arrintan way ka wada hadli doonaan, heshiis ayaana laga gaari doonaa. Dhinacyo kale ayaa ku kala dhex jira, kulan kale ayaa qabsoomi doona. Waxaynu u badan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambayn Qoorqoor inuu qaadan doono oo qaranku uu ku duugi doono. Aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, la wadaag saaxiibada. Tibinta labada intaanu kuwada kulmayno, nabadgelyo.